Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay Puntland iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay kula wareegayaan deegaano horleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ku wajahan dalka Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay ku gacan sayrtay wafdigii ra-iisul wasaaraha dalka. Banaanbax ka dhan ah musuq maasuqa iyo howlgudasho la-aanta ka jirta mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ballanqaadkii ayuu kaga baxay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyaguna xiriirka ayay u jarayaan. Xogta halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintaasi laba dhabarka u ah. Maxaa ka jira in beesha madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeedo ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaan isku diyaarisay howlgalka ugu cusla ee ku xoreynayso deegaanadeeda? Kooxda TPLF-na waxa ay ku gacan sayrtay habka loo marayo hubka dhigista maleeshiyaadkooda. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Halkan subscribe saar channelkeena ah si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo. Ana ku bilowna xiise dagaal oo udhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn looga dareemaya deegaano ka tirsan aagga gobolada Togdheer iyo Cayn ay iskaga dhow yihiin. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, ciidanka Somaliland ayaa si rasmiya ula wareegay deegaanka Qaranro oo ka tirsan gobolka Cayn, aagga Puntland ugu magacaaban ee Buuhoodle. Waxaana la xaqiijiyey in ay ciidamada Somaliland kula wareegeen howlgal qorsheysan oo ay ugu talagaleen in ay Somaliland deegaankaasi gacan ku-hayntiisa kula wareegto. Ciidanka Somaliland ayaa si saf ballaarana waxay u wadeen howlgallo toosa oo Puntland ay kaga saarayaan deegaanada gacanteeda kaga harsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Waxaana tani ay abuurtay xiise dagaal oo si weyn looga dareemay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Puntland ayaa wacad ku martay in ay celinayso islamarkaana iska caabinayso duulaanka ciidanka Somaliland ee ku bilowday deegaanada ay degaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin xilligan ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degma iskugu jirta. Puntland ayaa dhowaan gacanteeda waxaa laga saaray deegaanka Boocame, waxaana horey gacanteeda uga baxday deegaano badan oo ka tirsan Sool, islamarkaana ay si rasmiya ula wareegtay Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada ka agdhow iyo sidoo kale magaalada caasimada waa Puntland ayaana ah kuwa diraya akhbaarta ugu dambeysay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbaysa in si deg deg ah uu u fasaxo ciidamada ku sugan aagga Xorgoble, saldhigga lagu tababaray ciidanka ee ku yaala aagga Qardho, iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowlad goboleedka Puntland. Somaliland ayaa dhankeeda hore u sheegtay inay sii wadeedso doonto howlgallada haddii ay dareento daandaansiga ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, islamarkaana ay u aragto inay diidan yihiin xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay ku gacan sayrtay wafdi ka socday Soomaaliya. Sida xogtu ay ku tilmaamayso, maamulka Kenya ayaa ku gacan sayray in uu qaabilo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayay inay ka degaan magaalada Nairobi maalmaha soo aadan, kuwaas oo meesha uu ka baxay socdaalkoodii kadib markii xukuumadda Nairobi ay soo gudbisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto Nairobi, islamarkaana labada hogaamiye ay yeeshaan kulamo toosa oo diradda lagu saaro arrimaha labada dhinac. Maadaama uu la kulmayo madaxweynaha dalkaasi William Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, ayaa la qorsheeyey in arrintaasi aynan ahayn midii heer ra-iisul wasaare oo ay tahay heer madaxweynaha, dil danaha labada qaran laga hadlayana ay kulmaan madaxweynayaasha labada dowladood. Waxay Soomaaliya baadigoobaysaa sidii ay xal ugu heli lahayd mushkiladda ka haysata dhinaca socdaalka Kenya iyo sidoo kale fadeexadda ama fariimaha dhaliilaha badan ee kaga imaanaya heshiiskii uu William Ruto burburiyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ula galay William oo horey ula galay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Arrintaas oo isbedeshay kadib markii kooxda William ay la wareegeen talada dalka, kuwaasoo ku tilmaamay in aan loo baahnayn heshiisyo iyo sidoo kale xiriir toosa oo Soomaaliya ay la yeeshaan mar haddii la haysto adeega qaadka oo si toosa u gaaraya Soomaaliya, islamarkaana suuqyadeeda lagu iibinayo, kaasoo u muuqda hadda inaan waxba laga qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qoorta u saran dhaliilo iyo sidoo kale fadeexado kala duwan oo la xiriira arrinta Kenya, taasoo banaanka usoo saartay in madaxweyne Xasan uu garbarduub siyaasadeed ugu jiro xukuumadda Nairobi, taasoo horeyba u waday faragelin ay ku haysay gudaha Soomaaliya, siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibaddana si weyn saameyn ugu yeelatay. Arrinta waxaa sii qarxisay kadib markii Kenya Ay ka mid noqotay dalalka kasoo horjeestay in la ballaariyo awoodda militari ee Soomaaliya, dalkana laga saaro kooxaha xagjiriinta oo cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballantii waxa uu kaga baxay mid ka mid ah waa wasiirada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya. Mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dadku uga cabanayaan musuqa iyo sidoo kale howlgudasho la-aanta ka jirta wasaaradahaasi. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa noqotay midda ay maanta dadku dibadbaxa ka dhigeen, iyagoo ku dhaliilay in ay jiraan arrimo musuq maasuq, wax isdamarsiin, howlgudasho la-aan iyo sidoo kale in wasaaraddu ay isku bedeshay meel oona dadku ay u muuqdaan inay tamashlo u yimaadeen oo aynan u adeegeynin bulshada halkaa adeega usoo doonatay. Waxaa yimaada wasaaradda xarunteeda baahda waxbarashada intooda noocyadooda kala duwan, sida iskuulada oo shahaado u doonta iyo sidoo kale jaamacadaha oo qaarkoodna shahaado ay ka doonayaan jaamacadda, halka kuwo kalena ay doonayaan in shahaadooyinka wasaaradda ay ku shaqada leedahay ee jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay inay ka tasdiiqsadaan. Dadku waxay ka cabanayaan habdhaqanka shaqaalaha iyo howlwadeennada oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo u muuqda inay dadka la gooyaan oo kaliya. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ballanqaadkii kaga baxay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyaguna waxa ay bilaabeen sidii ay ugu jiri lahaayeen xiriirka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu qorsheeyey in uu guud ahaanba dib kaga laabto ballanqaadkiisii ahaa inuu isku shaandhayn ku sameynayo xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana meesha uu ka saarayo wasiirada ay nuucaysteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo Hirshabelle, oo ayagu kasoo horjeestay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay u arkeen in aynan ogolaan doonin in danahooda gaarka ah loo fuliyo, halka sidoo kalena ay iska dhex arkeen siyaasad ahaan inay yihiin shakhsiyaad muddo mucaaradad ay kala dhexaysay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa meesha ka saaray qorshihiisii isku shaandhaynta golaha wasiirada, waxaana la xaqiijiyey in aynan booska ka bixi doonin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirado kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka, kuwaas oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay dalbadeen inay meesha ka baxaan, islamarkaana boosaskooda la bedelo si ay dib ugu soo celiyaan kalsoonidii iyo wadashaqeyntii kala dhexaysay xukuumadda federaalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa arrintaasi u cuskaday intani ay tahay tillaabo aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan ku imaan karin dalab ka yimaada dhinaca dowlad goboleedyada in ra-iisul wasaaruhu uu bedelo wasiiro ama inuu soo magacaabo wasiiro kale. Waxa uuna sheegay in talo iyo tusaale ay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu si guud siyaasadda iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda marka ay cusub tahay. Wixii ka dambeeyana ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay awooddiisa siyaasadeed iyo dimidiisa sharci ee uu golaha wasiirada go-aanka ka gaarayo. Taasi waxay sababtay in dowlad goboleedyada intooda badan ay xiriirka dowladda hoos u dhigaan oo ay qaarkood ku dhawaaqaanba inay jireen. Beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa ay isku diyaarisay sidii ay u geli lahayd howlgal ciidan oo iskugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in ay ku xoreyso deegaanada gacanta dowladda iyo dadka deegaanadaasba ka maqan ee muddada 15-ka sana ay maamulayaan ururada hubeysan. Howlgalkan ayaa ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku isku diyaarinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqiyo, islamarkaana lagu hanweynaa sidii mar un loo qaban lahaa. Waxay sheegeen inay dhexda ka jarayaan guud ahaan isku socodka kooxaha hubeysan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo lala wareegayo magaalooyinka iyo goobaha istiraatiijiga iyo marinka u ah ee sahlaya inay jamhaduhu iskaga gooshaan gobolada koonfurta laga soo bilaabo Gedo, Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay, Bakool, Hiiraan ilaa laga gaaro bartamaha Soomaaliya iyo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxayna beeshu sheegtay inay u dhaqaaqayso howlgalkeeda ciidan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lasoo bandhigay jamhado doonaya inay dagaalka ka qayb galaan, kuwaasoo dadka deegaanka ah, islamarkaana loogu magacdaray Jabhadda Xoreynta Deegaanka, taas oo qeyb weyn ka qaadanaysa dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la filayo inay ka bilowdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga magaalada Aadan Yabaale isla gobolkaasi. Dhowaan ayaa dagaal culus waxaa dowladda federaalku ay la gashay Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay aagga deegaanka Masaajidka Cali Gaduud, halkaas oo inta badan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay labada dhinacba ay u badan yihiin hal beel oo ah Warsangeli, islamarkaana degta aagga meelaha dagaaladu ay ka dhaceen ee Aadan Yabaal iyo islamarkaana u dhexeysa dhinaca Cali Gaduud. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imanayna baalka wararka. Daawada, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar halkan, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.